بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuuri Alyaqiin, weliba qeybtiisii koowaad, aljuz alawal, addarsu alcaashir ayaynu ka qaadaynaa, casharka 10aad, nash'atuhu sala allahu calayhi wasalam, waa barbaaritaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lambarka koowaad, ushtuhira sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku caanbaxay nebigu bayna qowmihi, qowmkiisa dhexdooda, bijamiici alkhisaali almaxmuuda, dhammaan tilmaamaha wan wanaagsan, kasidqi, sida runta, waalamaanati, ammaanada, waalxilmi, dulqaadka, waalxayaa'i, xishoodka, waaltawaaduci, isdhuldhigga iyo kibir la'aanta, xataa laqabuuhu, ilaa ay ku naanayseen, bilamiin, kii aaminka ahaa, Muxamed al Amiin ayay u yaqaaneen. Wa kaana qowmuhu, waxay ahaayeen qowmkiisu, wa cashiiratuhu, iyo tolkii, yuxibbuunahu, kuwa jecel, xubban cadiiman, jacayl weyn, aad bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen. Wayaxtarimuunahu, way ixtiraamayeen, ixtiraaman zaa'idan, ixtiraam saa'ida oo aada u badanna way ixtiraamayeen. Waqad xafidahu Allahu, Ilaahay uu ilaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, mundu sigarihi, laga soo bilaabo yaraantiisii, wuxuu ka ilaaliyey min acmaali aljaahiliyati, waxyaabihii ay qaban jireen jaahiliyadu Ilaahay uu ka ilaaliyey. Waayo Ilaahay wuxuu doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sharfo, inuu rasuul ka dhigo. Wixii ahluljaahiliya ay samayn jireen oo dhan Ilaahay uu ka dhowray. Falam yashrab, muu cabbin, khamran, khamri muu cabbin weligii. Walam yasjud lisanamin, sanamna umuu sujuudin. Xataa caruurtu waxyaabaha ay sameeyaanee qalqaalinimada isagu ma samayn jirin. Marar habeenuu aroos uu tago uu yidhi waan u ciyaar gudayaana, hurdun baa lagu soo tuuray. Intii ciyaartii iyo arooskii uu socday uu hurday. Maalintii dambe marka cadceeddu kululaatay ayuunbuu soo meeraabay. Marka Ilaahay baa dhowray oo ilaaliyey. Wa akramahu Allaahu, Ilaahay baa nebiga maamuusay oo sharfay, qabla nubuwati, nebinimada ka hor. Wuxuu ku maamuusay bimucjizaatin, mucjisooyin, dallat, mucjisooyinkaasoo tusiyey, calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisu, future-kiisu sida uu weyn yahay. Minhaa, waxaa ka mida mucjisooyinka Ilaahay uu ku sharfay, taskhiiru alghamaamati lahu, sakhiraadda daruurtii loo sakhiray, fii safratihi athaaniya, socdaalkiisii labaad ee ila Shaami, Shaam uu ku tegey, daruur baa loo sakhiray oo u hadhaynaysay. Alghamaama waa daruurta, assaxaabatu bay isku mid yihiin bisiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu ku maamuusay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ee mucjizaadka ah, dhagax baa salaami jiray. Dhagax Maka ku sugan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu meelaha marayo ee uu soo ag maro dhagaxa, uu salaami jiray dhagaxaasi. As'ila, waa su'aalihii. Bimaada ishtahara bayna qowmihi? Muxuu ku caanbaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa dhexdooda? Waa innaga lambarka koobaad ku soo maray, ushtuhira sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi bijamiici alkhisaali almaxmuuda. Hal kaana qowmuhu yuxibuunahu? Qowmkiisu miyay jeclaayeen? Lambarka labaad baynu ku soo maray, wa kaana qowmuhu wa cashiiratuhu yuxibuunahu xuban cadiiman. Hal kaana yacmalu mithla acmaalihim? Miyuu samayn jiray waxyaabahay samaynayaan oo kale? Maya, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waqad xafidahu Allahu mundu sigarihi min acmaali aljaahiliya. Bimaada akramahu Allahu qabla annubuwa? Maxaa Ilaahay ku sharfay nebinimada ka hor? Lambarka ugu dambeeya waa inaga ku maray, wa akramahu Allahu qabla annubuwa Bimucjizaatin dallat calaa cidami mustaqbalihi. Alkhulaasa waa soo koobiddii casharka iyo nuxurkiisii. Curifa waxaa lagu yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam fii nash'atihi, soo barbaaridiisii, bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqda fadliga leh wanaagsan. Wa kaana qowmuhu, qowmkiisuna waxay ahaayeen, tolkiina waxay ahaayeen, yuxibuunahu, kuwa jecel. Wa casamahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey oo uu ka dhowray, min acmaali aljaahiliya, waxyaabihii jaahiliyadu ay samayn jireen. Addarsu alxaadi cashar waa casharkii 11aad. Xayaatuhu qubayla arisaala, waa noloshiisii risaaladda in yarun ka hor. Qubayl waa qabl ayaa la tasghiiriyey, waa wax yar ka hor risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii aan rasuul laga dhigin wax yarun ka hor noloshiisu caynkay ahayd. Wuxuu yidhi lambarka koowaad: xiinamaa qaaraba alarbaciin, markuu ku dhowaaday 40 jir, min cumrihi, cimrigiisa kolkuu 40-ka ku dhowaaday, axabba wuxuu jeclaaday alibticaada can innaas, inuu ka fogaado dadka, waalcibaadata, cibaadada ayuu jeclaaday. Marka walcibaadata way nasbisan tahayoo waxay ku cadfan tahay alibticaada. Wuxuu jeclaaday inuu dadka ka fogaado, waxa weeyaan alkhalwa waxa la yidhaahdo, alinfiraad can innaas. Waxaa kaloo uu jeclaaday cibaadada. Waqad ikhtaara licibaadatihi, wuxuu u doortay cibaadadiisana ghaara Xira, godkii la odhan jiray Ghaaru Xira ayuu doortay. Halkaasuu tegi jiray, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa jabalun, waana buur, calaa ariiqi Maka, waddada Maka buur ku taalla ayaa Xira la odhan jiray, godkaasina uu ku yaalay. Marka halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Wa kaana ya'khudu macahu, wuxuu qaadan jiray, zaadahu, sahaydiisa. Waidaa faraqa, sahaydu kolkay dhammaatana, rajaca, wuxuu ku soo noqon jiray, ilaa zawjatihi sayidati Khadiija, xaaskiisii marwadii Khadiija, fa ya'khudu gayrahu, sahay kale ayuu haddana qaadan jiray. Wa kaana yatacabadu, waxa isweydiin leh muxuu ku cibaadaysan jiray? Wa kaana yatacabadu, wuxuu ku cibaadaysan jiray, calaa diini jaddihi Ibraahim, diintii awowgii Ibraahim, min 10 ayaamin ilaa shahrin, 10 maalmood ilaa bil buu halkaa kusoo cibaadaysan jiray. As'ila: mataa axaba alibticaada can innaas? Goormuu jeclaaday dadka inuu ka fogaado? Xiinamaa qaaraba alarbaciina min cumrihi. Ayna kaana yatacabadu? Halkee buu ku cibaadaysan jiray? Fii gaari Xira. Min ayna kaana yaakulu? Halkee buu wax ka cuni jiray? Kaana ya'khudu macahu zaadahu, inagaa soo maraynay. Calaa ayi diinin kaana yatacabadu? Diintee buu ku cibaadaysan jiray? Wa kaana yatacabadu calaa diini jaddihi Ibraahim. Kam kaanat muddatu cibaadatihi? Imise ahayd muddada uu halkaa kolba kusoo cibaadaysanayey? Min 10 ayaamin ilaa shahr. Alkhulaasa waa soo koobiddii ama nuxurkii casharka. Xiinamaa qaruba min alarbaciin, kolkuu 40 ku dhowaaday, axabba wuxuu jeclaaday alcusla, inuu dadka gaar uga baxo. Alcusla waa alibticaad can innaas walinfiraad can innaas waalkhalaa waalkhalwa, waxaasoo dhami waa isku mid. Wa kaana yatacabadu, wuxuu ahaa mid ku cibaadaysta, fii gaari Xira, godka Gaaru Xira, calaa diini Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim baanu ku cibaadaysan jiray. Halkaa wuxuu inoogu dhammeeyey marxaladdii koowaad ee nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: khulaasatu dowri alawal, waa khulaasadii soo koobiddii marxaladdaa koowaad. Lilxifdi baanu ugu talagalay in korka laga qaybo, oo 11-kaa cashar ayuu halkaa beyj uu ku soo koobay, isagoo cashar walba marka hore ku soo koobay afar lambar, haddana casharkiibuu ku soo koobay khulaaso aad u sii kooban oo laba layn ama layn ama layn iyo badha. Haddana markuu dhammeeyey marxaladdii koowaad ayuu haddana iyadii hal beyj inoogu soo koobay si loo xafido intaa ardaygu uu korka uga qaybo. Wuxuu yidhi, waa intii aynu soo marray oo uu soo koobay uun: Sayidunaa Muxamedu bnu Cabdillaah wa Aaminata Alqurashiya. Mudanaheennii waa Muxamed oo ina Cabdilaahi, Cabdilaahi baa dhalay, iyo Aamina Alqurashiya, labadaasaa iska dhalay. Aabbihiina waa Cabdullah, hooyadiina waa Aamina.
Huwa aakhiru alambiyaa, waa ambiyada kii u dambeeyey. Wa rasuulullahi ilaa jamiici annaas, waa rasuulkii Ilaahay ee loo diray dadka oo dhan. Liyacbudu Allaha waxdahu, si Ilaahay keligii ay u caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxba aanay ula wadaajin. Waqad wulida sala Allahu calayhi wasalam bimaka, nebigu wuxuu ku dhashay Maka, yowma alithnayni, maalin Isniina, athaani cashar min Rabiici alawal, ee 12-kii Rabiiculawal. Wa kaana waaliduhu, waalidkiina wuxuu ahaa aabbihii, qad tuwufiya, mid geeriyooday, qabla wilaadatihi, intaanu nebigu dhalan, isagoo caloosha ku jira ayuu geeriyooday. Wa dufina bilmadiina, waxaa lagu aasay Madiina. Fa rabbathu, waxaa nebiga barbaarisay, ummuhu, hooyadii. Ardacathu, waxaa nuujisay, bacda ummihi, hooyadii kadib, Thuwaybatu Alaslamiya, haweeneyda oo addoontii Abulahaba, huma Xaliimatu Sacdiya, kadibna Xaliimatu Sacdiya. Wa fi saadisati min cumrihi, 6 jirkiisiina, tuwufiyat ummuhu, hooyadii baa ku geeriyootay, bil Abwaa meesha la yidhaahdo. Fa xadanathu, waxaa xanaanaysay, Ummu Ayman, addoontaa Baraka Alxabashiya. Wa kafalahu, waxaa nebiga xil qaaday, kafaalo qaaday, jadduhu, awowgii. Wa fi thaaminati min cumrihi, 8 jirkiisiina, tuwufiya jadduhu, waxaa geeriyooday awowgii. Fa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, camuhu Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib. Wa fi taasicati min cumrihi, 9 jirkiisiina, weliba sida loo badan yahy waa 12 jir kolkuu ahaaye, saafara maca camihi, wuxuu la safray adeerkii Abi Taalibin, ila Shaami, Shaam buu u safray. Wa ra'aahu, waxaa nebiga arkay, Baxiira, ninkii la odhan jiray, alraahibu, raahibka ahaa, caabidka ahaa, fa carafahu, uu gartay. Wa fi lkhaamisati waalcishriina min cumrihi, 25 jirkiisiina, saafara, wuxuu u safray, fii tijaaratin, ganacsi, lisayidati Khadiija, marwadii Khadiija ay lahayd, isagoo ka shaqaynaya ayuu haddana Shaam u safray. Wa bacda rujuucihi bishahrayn, soo noqodkiisii 2 bilood kadibna, tasawaja bihaa, Khadiija ayuu guursaday. Wa kaana cumruhaa 40 sana, da'deedu 40 jir bay ahayd. Wa fi lkhaamisati wathalaathiina min cumrihi, 35 jirkiisiina, ishtaraka maca Qurayshin, Quraysh buu kala qayb qaatay, fii binaa'i alkacba, dhismihii Kacbada. Wa xakama baynahum, waanuu kala xukmay dhexdooda, fii wadci alxajar alaswadi makaanahu, dhigista xajarul aswadka meeshiisa la dhigayo. Waqad ishtuhira bayna qowmihi, wuxuu ku caanbaxay qowmkiisa dhexdooda, bilkhisaali almaxmuuda, tilmaamaha wan wanaagsan. Wa kaanuu yuxibuunahu, waxay ahaayeen kuwo jecel, wayaxtarimuunahu, waana ixtiraamayeen, xataa laqabuuhu, ilaa ay ku naanayseen, bilamiin, kii aaminka ahaa. Waqad xafidahu Allahu, Ilaahay uu ka dhowray, min acmaali aljaahiliya, waxyaabihii jaahiliyadu ay samayn jireen. Wa axabba, wuxuu jeclaaday, alibticaada can innaas, dadka inuu ka fogaado, xiinamaa qaaraba alarbaciina min cumrihi, kolkuu ku dhowaaday 40 jirkiisii. Wa kaana yatacabadu, wuxuu ku cibaadaysan jiray, fii gaari Xiraa, godka qaaru Xiraa, calaa diini jaddihi Ibraahim, diintii awowgii Ibraahim baanu ku cibaadaysan jiray. Marka marxaladii koowaad ee nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasuu inoogu dhammeeyey, oo cashar walba isagoo marka hore khulaasa ahaa ayuu haddana khulaasa ka sii sameeyey, haddana marxaladii koowaad oo dhan ayuu khulaasadaa ka sii sameeyey. Marka waa khulaasatul khulaasa weeyaan. Markaas si wacan oo aada u qurux badan ayuu inoogu soo koobay Asheykh Cumar Cabduljabbaar raxmatullaahi calayh. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.